Caqabado badan oo dhinaca deegaanka ayaa ka jira deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Dhirta faa'iidada dhaqaale leh ee aan daryeelka helin waxaa ka mid ah geedka dhala xabagta malmalka ee loo yaqaano dhidinka, kaasoo ah dhirta ugu badan ee ka baxda gobolka. Jaris lagu hayo geedkaasi ayaa laga digay inay keeni karto dabargo geedkaasi ku yimaada, sida ay sheegayaan khuburada dhanka deegaanka. Waxtarka malmalka ayaa ay tilmaameen inuu yahay mid faa'iido badan leh dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca daawadaba. Gudoomiyaha urur ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Saleebaan ayaa ka sheekaynaya faa'iidada geedkani leeyahay iyo jarista lagu hayo dhibaatada ka dhalan karta.
Aanu la joognaa geedka dhidinka oo ah dhirta maanta dunida ugu qaalisan oo Ilaahay fursadda noo siiyey inay waddankeena ka baxaan. Dhirtan, geedkan waxaa la yidhahdaa magaciisa dhidin, waa wada garanaysaan. Wuxuu caan ku yahay xabagta caanka ee malmalka. Waa geed xabagtiisa iyo malmalka ka soo baxay ay faa'iido weyn dunidu ku qabto. Geedkan innaga ka Soomaali ahaan wax daraasada kumaanu samayn, oo taasna waxaa keenaysaa ikhtiraacaaadka iyo daraasadaha nugu yar. Geedkan oo la yidhaahdo xabagtiisa mayrax, afka qalaad lagu yidhahdo mayrax, oo ka timi kelmadda mur, oo kelmaddaasoo af Carabiya mur waa kelmad qadhaadh ah oo wax qadhaadh. Waa dhirta ugu qaalisan ee gobolka Sool ka baxa, siiba degmada Laascaanood. Dhidinku wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan. Horta geedka dhidinka intaanaan malmalka u gelin, geedka dhidinka haddii aanu wax yar ka sheego, geedkani inta badan waa geed bixistiisu dherarkiisu uu gaadho 3 mitir meelaha. Inta badanna wuxuu soo saaraa caleen cagaara oo qurux badan oo dooga. Xilliyada uu jiro, xilliyada abaartu ay jirto, geedkani wuxuu adkaysi u leeyahay abaarta, isagoo markaa caleentan cagaarkaa aad aragtaan qubaya. Wuxuu gelayaa xaalad la yidhaahdo dormancy oo ah suulis. Suulista waxaa weeye inuu caleemahana daadiyo, geedku inactive noqdo, halkaas ku huursanaado ilaa inta laga baxayo abaarta. Sidaa darteed marka uu roob helo, markiiba wuu is active gareeyaa oo markiiba wuxuu soo saaraa caleentan aad arkaysaan. Xaaladdan uu geedku huursanaanayo waxay ka difaacaysaa caqabadaha deegaanka ee jira, inuu geedkii uusan dhiman, inuusan maaragtay uusan si kaleba u jajabin, laakiin isagoo bartiisa taagan buu caleenta qubayaa, sidii saasuu ahaanayaa. Laakiin markuu roob meeshii helo, dib buu usoo baxaya, caleenta dib buu usoo saaraya. Haddaba geedkan faa'iidadiisu maxay tahay? Geedkan faa'iidadiisu, marka dhidinka laga hadlayo, qaabka uu u tarmo ama qaabka uu u baxaayay waa qaab ka duwan qaababka dhirta inta badan ay u baxdo. Dhirta inta badan haddii lagu yaqaanay seedkoodu inuu daato kabacdina ay soo baxaan, geedkan habka la yidhaahdo vegetative propagation ayuu u baxaa. Waa qaab ah inuu laantiisu marka ay ka dhacdaba, meesha ay laanta ku dhacdayba uu ka soo baxayo. Marka geedkan wuxuu ka tarmi karaa laamahan, oo waad arkaysaa geedkani ilaa boqolaal laamood buu leeyahay. Haddii mid walba go'do oo ay dhulkaa gasho, markiiba geedkani wuxuu awood u leeyahay inuu soo baxo. Saa darteed waa dhirta aadka qaaliga oo ah, Commiphora ayaa la yidhaahdaa, Commiphora plants. Inta badan geedkani malmalka ayuu soo saaraa. Malmalku waa wax maaragtay daawo ah, oo sida la ogyahay maanta shaki kuma jiro inuu malmalku daawooyinka adduunka maanta la isticmaalo daawooyinka ugu qaalisan uu ku jiro. Waxyaabo badan baa laga sameeyaa, qaabab kala duwanna waa la iskugu daaweeyaa. Soomaali ahaan saynu ognahay, malmalka waxaa lagu daaweeyaa xanuuno fara badan. Soomaalidii horena dhaqan ahaan waxyaabo badan bay u isticmaali jireen. Waxyaabaha ay u isticmaali jireen waxaa ka mid ah malmalka waxay iskugu daaweyn jireen hargabka. Carruurtu markuu hargabto, weliba hargabka reeraxanyada wata ee inta badan aan sababka ka iman ee dhuunta ka yimaada, waa lagu daaweyn jiray, oo intii loo qaso ayaa ilmaha yar la siin jiray. Qofka uu masqaniino ama bahalqaniinana waa la siin jiray isagana, ama meeshuu ka qaniinay waa la marin jiray. Marka antibiotic buu ahaa, jeermis fara badan dila, sida bakteeriyada wuu leyn jiray. Malmalku inta badan waxaa xusid mudan Soomaalidu dhaqan ahaan inay u isticmaali jireen malmalka bahalada guryaha, sida masaska guryaha galay, inay ku shidaan dab ahaan, intay dabka dab ahaan intay u shidaan, kabacdina qiiqaas malmalka bahaladoo dhan baa guriga ka bixi jiray ama ka yaaci jiray. Sidaa darteed halkaa waxaa laga dhantaalan karaa maanta, maadaama dunidu ay tahay duni maaragtay sii horumaraysa.
Oo maanta wakhtiga la joogaana uu yahay wakhti maaragtay shaybaarkii wax badan lagu ogaanayo, in la ogaado maadada ku jirta ee masku diidayo. Sidaa darteed waxaa laga samayn karaa dawooyin badan oo lagula dagaalamo masaska. Sidaa darteed malmalku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay. Xilligii faraacinta qarniyaa la isticmaalayay malmalkan, oo tusaale ahaan xilligii faraacinta waxaa laga soo xigtaa dadka maaragtay taariikhda haya in faraacintu ay u isticmaali jireen malmalka, tusaale ahaan in qofka maaragtay boqoradoodu markay dhintaan oo kale in meydka lagu xifdiyi jiray malmalkaas iyo caruurtooduba. Malmalku wuxuu ahaa waxyaabo traditional dawo ahaa oo in badan la isticmaalayay. Intaa marka laga yimaado, geedkan waa laga ganacsadaa dunidana. Maanta waxyaabaha maaragtay dhirta ugu badan ee laga ganacsado ayuu ku jiraa. Inta badan ka Soomaali ahaan saddex wadan buu inta badan ka baxaa malmalku. Waxaan leeyahay saddex meelood ayuu ku badan yahay: Carabaha iyo Afrikaankan iyo Soomaaliya. Marka waa la kala saaraa ka Afrikaanka iyo ka Carabta iyo ka Soomaaliya. Ka Soomaaliya waxaa la yidhahdaa mur Soomaaliya, weliba siiba ka gobolka Murlaas Caanood baa la yidhaahdaa, waa malmalka ugu fiican. Su-aashu waxay tahay, ama su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, malmalkan Laascaanood ka baxayaa muxuu u noqday malmalka ugu fiican ee dunida laga isticmaalo, inagoo og in wadamo gaara loo dhoofiyo, oo haddii aan wadamo badan maanta aan u dhoofin lahayn macaash badan aanu ka heli lahayn, laakiin wadamo gaar koonto ay ugu xidhan yihiin in malmalkan ay qaataan? Sababta malmalkani ugu noqday malmalka ugu fiican waxay tahay malmalkani si dabiiciyu isagu iskaga baxaa. Waayo waxaa la ogyahay in wadamada kale ee dhoofiyaay ay khasbaan malmalka, oo intay turturqaan, jiridda doldolooliyaan, ay si adag ku soo saaraan oo geedka ay khasbaan, laakiin kani si dabiiciya ayuu u baxaa. Sidaa darteed malmalkani wuxuu noqday malmalka ugu fiican, waayo wuxuu markuu sidiisa u baxo, natural, markuu tabtiisa u baxo oo waqtigiisu ku soo baxo oo iyadoon cidi falgelin oo bani aadamku faragelin ku samayn uu soo go'o, wuxuu noqonayaa wax ka tayo badan kii bani aadamku uu khaskhasbayey. Sidaa darteed malmalkeenu wuxuu noqday ka ugu faa'iidada badan. Sidaa darteed lama garanayo. Haddaba geedkani qiimo badan ayuu maanta dunida ugu fadhiyaa, inaguna ma dareensanin. Waxaa laga sameeyaa intaas oo daawo, intaasoo cosmetics, waxyaabahan laysku qurxiyo la marsado, waxyaabo badan baa geedkan laga sameeyaa. Geedkan haddii aynu hagaajin lahayn oo aynu daryeeli lahayn, maanta waxaanu uga faa'iidaysan lahayn waxyaabo badan oo maaragtay ka dawo ahaan iyo ka maaragtay faa'iido kaleba. Sidaa marka laga yimaado, geedkani Laascaanood magaalada hareeraheeda ilaa magaalada dhexdeeda uu ka bixi jiray, laakiin dhibaatooyinka haysta ayaa waxay yihiin jarista, in dadkii jarayaan, nabaad guurinayaan. Sidaa darteed magaaladii uu ka fogaaday, oo waad aragta maanta dhidinka ayaanu joognaa meesha loogu yeedho, magaalada meel ka sokaysa kuma yaallo. Marka waxaan ku talinaynaa, maadaama aanu nahay deegaan cagaarsho iyo dadka maaragtay u dooda deegaanka, in geedkan la daryeelo, waayo geedkan dhibaatooyin badan ayuu qabaa. Geedkan maadaama dhirtii waxtarka lahayd aynu jarayno oo aynu goynayno oo aynan maaragtay xaabo ka dhiganayno ama waxyaabo kale oo liita aynu u isticmaalayno ama ood aan manfac kale lahayn in markaa adhiga lagu ooto maahaane aanu u isticmaalayno, inaynu waxaa ka gudubno oo dhirta daryeelno oo aynu fahno micnihiisa. Geedkana lama daryeelayo oo muhiimad siin mayso ilaa aad micnihiisa garatid. Geedkan maanta malmalka ka soo baxay dhowr marka laga hadlayo maaragtay dunida, geedkan waa ku qaali. Waxyaabaha laga sii sameeyo xitaa saliid baa laga sameeyaa. Waxyaabaha laga sii sameeyaana way ka qaalisan yihiin, qaar $1000 kiyo ka badanba gaadhaya waxyaabaha laga sameeya geedkan ayaa jira. Markaa sidaa darteed kiiladiisii maadaama dhowr boqol oo dollar marayso, inagana wax yar qofka iibsanaya wax yar uu kusii iibsanayo, waxay noqonaysaa inaynu isdhacayno inagu. Sidaa darteed geedkan aynu u soo daayo malmalka ama xilliga uu malmalku imanayo, inta badan dadku waxay ku sameeyaan, inta badan laanta ayaa diirka sare ayaa maaragtay la turqaa, ama miishaar yar ama wax yaroo gudin ama wuxuunbaa lagu maaragtay jeexaa. Halkaas uu ka imanaya dheecaan. Dheecaankan inta badan dheecaanadaasi muddo usbuuca ayay maaragtay iska daba imanayaan. Dheecaanadani markay isgaadhgaadhaan, adka hurdiya ayay isku bedelayaan, waxyaabo adag oo hurdiya. Kabacdina markaas ayaa qofkii malmalka rabay inuu gurto wuxuu samaynayaa inuu weelkii soo qaato, kabacdina markan uu ku gurto. Intaba malmalku waa kala midabo.
Waxaa ugu fiican nooca bunni xigeenka ah ama bunniga ah ayaa ugu fiican, waa number one. Inta badan mid yaro liitaa jira kan madowga ah, laakiin madow xigeenka ah, laakiin ka bunniga ah inta badan waa ka ugu fiican. Sidaa darteed malmalku faa'iidooyin badan ayuu inoo leeyahay.